Intaa kadib cadaalad xumo ka dhacday ilmo Shide iyo ilmo Barkhad oo Camuuda. Waxa weeye waxay isku qabteen caro. Caraduna dee waxaa lagu kala baxaa wax diiniya oo sharciya. Ina Shida wuxuu helay 17 marag buu keenay. Wuxuu yidhi 17-kaygaa ha lay qaado. Laguu qaadi maayaa la yidhi. Waa laga diiday. Wuxuu yidhi ha lay dhaarsho. Ku dhaarsan maynaa la yidhi. Waayahee idigu ii dhaarto, laba nin ha ii dhaartaan buu yidhi. Waa laga diiday. Tii laba nin ha ii dhaartaan uu yidhi baa lagu xidhay. Dee waxa weeye eenu sheegaynaa dowladda Somaliland ama gobolka Awdal, caburin iyo cagajuflayn iyo tii Siyaad Barre maaha. Dee cadaalad baa ka jirta, xorriyad qowl baa ka jira. Waxa weeye taliyaha qaybta waxaan leenahay waa inuu xorriyad qowsha eego, waa inuu badho saabku hoosu dayo, waa in ka qaybtu hoosu eego. Walaalahayo ree Faarax oo meesha iibsanayana waar waxaan leenahay hantidaa intaan ilmo Barkhad ku kala baxanno, cidan lahaynina idiin saxeexi mayse. Ninkii hawshaa lahaa muu idiin saxeexood ka haysaan saxeex? Dee idin cuntami mayso walaal. Dhibteeda hantidiinna ha ku burburinina. Annagu ilmo Barkhad baan is haynaa, ama dhaar ha nagu qanciyaan ama maxkamad ha nagu qanciyaan, waxaasina waxaan ka hadhana maaha.
Xaaladda horeba looga dhawaajiyey ee ah beerta ilmo Shida iyo ilmo Barkhad oo ishayso cadaalad xumo ka dhacday, annagu aan u aragno cadaalad xumo iyo caburin iyo cagajuflayn. Walkaa waxa weeyaan cid alle ciddii ay khusaysaa, cid alle ciddii ay khusaysaa nabadgelyadu iyo cadaaladdu waa inay saani u eegtaa, hoos u eegtaa, korna ay u eegtaa. Caburin iyo cagajuflaynna waa midh xaaraana. Ninka yidhi caaqilka, caaqilku waxa weeyaan kiisa buka iyo kiisa jiifa iyo kiisa bukaba waa inuu isagu wataa. War 3 sannadood ismaanaan arag, 3 sannadood ismaanaan arag. Marka waxa weeyaan kaasi annagu wax aan aqbalano iyo waxaan ognahay toona ma jiro. Xigtadii haddaan nahay, ciddii ay khusaysaa waa inay hoos u egtaa cadaalad xumadaa iyo caburintaa askartu ku hayso, iyadoo la xidhan yahay. Xaggee lagu arkay isagoo xidhan inuu xaqiisii soo ragga u soo qaybiyo oo aanu isagii wax alla wax wara aanu ku soo celin, aanu cid kalena ku soo celin? Iminkana waxa weeyaan taliyaha qaybta waxa weeyaan ciidan buu u diray, waa la dhisayaa. Sidaa cadaaladda hoosa loo eego, hoosa loo eega cadaaladda. Wixii cadaaladda ciddii ay khusaysaa oo ugu horeeyo taliyaha qaybta, badhasaabka, dhammaan ciddii ay khusaysaa cadaalad xumadaa hoosa loo eego.
La damcayo kolley halkay tagtaa waa halkaa. Ciddaasi markaa waxa weeye hay u tagtay amniga hawshaas u tagtaa, waxaa loo rabaa inay xaqiiqada ka turjunto, hay xog qaado, hay ilaaliso, dee yacni inaanay labada qof midna ku xadgudbin oo xaqiiqada ka hesho. In laysdulmiyaana ma fiicna. Waxa dulmiga la yidhaahna waxa weeye qof kasta oo wax dulmiyeyba wuu taabanaya, ka arrin ku dulmiyey, ka adin ku dulmiyey, ka af ku dulmiyey, intaba uu dulmiyey, wuu taabanaya. Annagoo waxa weeye aan cidna ujeedaynayn, cidna aanaan wax ka rabin, cidna aanaan xumaynayn, waxaan leenahay cidda kale ee walaalaha iyaga ee macnaha waxa weye naga dhaxayso arrintaa beerta een ku kulannay, iyada laftoodu aqligoogu dib ha isku noqdaan. War adduunyadu maantana waa aakhiro, maantana waa adduunya, barrina waa aakhiro.
Waxaad adduunyada korkeega ka qaaduun baanaad leedahay. Waxaa damac iyo ujeeddo iyo qalad iyo shay xaaraannimo aad ku qaadaana dhibteedu leeyo, aday ku damarsano adoo beri joogaad beri maanta ka tegaysa adduunyada. Waxa weeye inaan cid dulmina ma rabno, inaan dadka xaqiiqa saxa ku wada noolaan rabnaa, inaan nolol caadi ku wada noolaan rabnaa, inaanaan cidna dulmiyan oon rabnaa, walaalnimo iyo wadajir ku wada noolaan. Waa hagaag. Sidaa darteed waxaan leenahay annagu dee waqti kastoo jira iyo waqti kastoo yimaado waa la taliyaa. Cidda taladani imaamka ka ahayd ee talisay ee sheeganaysa u sheeganaysay markaa waxa weeye u sheeganaysay raasnimo amba odaynimo. Waa la taliyaa had iyo jeerna waa la tasiyaa, waxbaa dhaco waa la taliyaa. Waxa weeye kama xumin taladiisa, waa qof naga mida, waa odaygayagii, waa duqayagii, laakiin xaq waxaanu leenahay wuxuu ku taliyey iyo wuxuu gartay ciddii uu taliyey inuu keeno, uu yidhahdo waxaasaan ku taliyey, miyuu inaanfacaa, miyaad qaadateen, mise waxbaad ka bedelaysaa ood igu biirinaysaa? Sidaa darteed annagu ma rabno inaan isagu qoonno, laakiin waxaa jirta inuu isagu isqoomayo. Waxaan leenahay annagu arrintaasi waxa weeye maadaama annagu ayna soo gaadhay, aynu nahay ciddii qoyskii dee ka mid ahaa ee hawshan lahayd ee Cabdiraxmaan Shide xigtadiisii, dee wuu nagu soo cawday. Halkii isaga lala xaali lahaa wixii loogu arrimiyey iyo wuxuu tale ku dhameeyey uga warrami lahaa, xadhig baa la geliyey. Xadhiggii haddii la geliyey, markii xadhiggii la geliyey markii baa la soo daayey. Wuu soo cawday, tolkayow ka cawday, de ani arrin noocaasoo qalad ay ku dhacday, waxna layma weydiin, waxna layma su'aalin, arrintaasaa igu dhacday, dee walaalkeen baa taliyey, bal waxaanu ku taliyey te aniga ima anfacdo, idinkuna ileega. Halkaa waxaa ka soo baxday inuu arrintaasi isaga iska daayo oo mulkiga le annagii la mid ahayd inuu yidhaa isaga laftiisaan wehelino. Hadduu Cabdiraxmaan maxa weeye berrito uu ka hadla arrintan, dee Cabdiraxmaan baa wax odhan karnaa, isagu hadduu wax qaldana waxbaan odhan karnaa. Inaan ogaano wuxuu ku taliyey, amba ku qanacno, amba ray ahaan wuxuun dee ka jawaabno, nidhaahno war waxaas ma jira, ma soconayo, xaq baanu leenahay. Isna waddadiisiiba ahayd ma soo marin. Waxaan ka turjumaynaa arrinkaasi qalad buu dhacay, mana saxna. Mowqifka Cabdiraxmaan ka joogana waan ka joognaa.
Intii markii hore waaban roonayna, maanta cadaalad darrada meesha ka dhacday waxa weeyaan tuug iyo tuug kalkaal iyo garabka ayaa helay. Kii xiran, kii beertan lahaayoo ma arkaysaa meesha xiran ayaa nin baa yimid oo yidhi anaa ka mas-uula, anaa adeer u ah, anigaa ma arkaysaa ehel u ah, anaa ma arkaysaa waxaan hawshan dhammaynaya. Nin xiran oo dee ma arkaysaa lexejeclada iskalena hawshiisu ma dhama, oo isagoo meesha ku jira hawshiisu ma dhammaato. Marka waxaan ka hadlayaa xaalad xun baa meeshan ka dhacday oo tuuganimo ah oo sifa khiyaamo ah ku socota, oo markaa qofkii oo xiran hawshiisii la dhammaystay oo wax la kala iibsaday, nootaayo la kala qortay, dee beer uu leeyahay uunbuu iibiyey ninkii oo dhulkan ninkaasaa iibsaday. Xaggan dowladdana wuxuu ka helay garab. Maanta ciidan baa meeshii jooga, xoog baaba lagu dhisanayaaba. Marka waxaan u sheegayaa ninkii beeshan iibsadow inaadna habeenna ku gamaynin oo hawshu ayna kaa dhammaan, adunbana lacagtaada iska daadiyey. Wixii dee hadal wadi mayno un, hadalkan murti baa loo baahan yahay. Runta waxaan u sheegayaa inuu meeshaa iskaga daadinin adduun inta lagu kala baxayo. Ka wax kuu saxeexay, ka wax kuu madeeyey, shaqo kuma laha, waa kuwa xigtadiisi.
Marka dhaar la diido ee la diido markhaati ee in la dhaarta la diido, waxa in lagu kala baxa la doonaya maxay? Waxa taa ka sii daran oo la yaabkeeda leh, ninka hanti gelinaya meesha caynkaasa ee isagoo ninkii lahaa maxbuus yahay, ninka hanti gelinaya inuu guryo ka dhistuu seexdo doonayaa, muxuu ku talagashan yahay? Waxa kale oo la yaab leh, taliyihii amniga, taliyihii qaybta gobolka Awdal ee booliska wuxuu geeyey ciidan, xoog baa lagu dhisayaa. War cadaaladda miyaan loo sinayn? Dadku ma cadaaladdu maciidun bay qabataa? Miyaanayna wada qabanayno? Kan dhisanayana aan jooji la odhanay, kii lahaaba waa maxbuuska. Kan maxbuuska anaa la odhanay waar maxaad sheeganaysaa maxbuus ku tahay? Waxa weeyaan waxaan leenahay odayaasha meesha galayna ma matalaan, cid kale oo meeshaa ka talin kartaana ma jirto. Abkii maanta uu joogaa ninkii tagla ka doonaya. Waxaanu wada hadlaynaana ma aha ilma Barkhad Cumaroo keliya wey. Nimanka meeshay iibsadeen leeyahay, waxaan leeyahay iyaga war ka jooga oo hantidiinna wax xalaalahoo cad Siista. Laakiin ilmo Barkhad Cumar intaan kala baxayna meesha hanti ha iska gelinaan leenahay. Annagu waxaanu nahay abkii, isagana abkii ha soo kaxaystayna Barkhad Cumar. Abka kale ee Samaroonka ama deegaanka meesha Camuud joogana waxaan leenahay, war waxaad yeeshaan cadaalad ha la sameeyo oo ummadda ha la kala saaro, cadaalad ha loo sameeyo. Amnigana waxaan leeyahay, war meesha hoos u daya, oo haddii hoos loo dayi waayo dee wax ka daran baa iman doonee. In lees caburiyaa ma fiicne, caburintuna kuma wanaagsana dee shaksi uun in la saaraate, waa inay dadka cadaalad wada taabato oo bal haddii kan la xidhay kan kalena lasoo qabto la war bal ka joog. Odayaashii duqeydii meesha way galeen lalahaa, annagu ma garanayno, laakiin waxaa loo baahan yahay in lana hor keena iyaga laftigooda oo cadaaladdu ay noo soo dhaweysadii.
Haddaanu odaynahay, haddii aanu inan nahayba, maanta waxaanu ka hadlanaa cadaaladda halkaa ka dhacday. Waxaa igu maqaalaa inuu nin oday meesha golo aaqil sheeganaya. Waxa weeye aaqilku markuu dadkiisa iyo dantiisa wato ayuu aaqil yahay. Arrinkana uu nala leeyahay dee ku jiro arrinkaa afduubkee aaqilku wato uu adeegsanayo cid kale waanu ka hor taagannahay, namana quseeyo aaqilku. Wax arrinuhu maanta gooyo halkaa dhigayna annagu uma hayno. Waxa weeye haddaba waxaan leeyahay arrintaasi wax bisil maaha, waa tu afduuba. Adduunka lama arag nin lexjaradii oo arrin ku jiro oo inta la xereeyo arrintii la goosto. Waa arrintii koowaad oo la dhammaystiro ma hayno. Waxa weeye arrinkaa waanu ka soo taaganaa. Wuxuu arrimiyu arrintiisa ku go'aamiyo amba talu dhiibe amba dawladu dhiibayna ma yeelano. Hadduu odayo la tashaduu tala siiyeyna way ka qayliinta, hadduu dawlad geeyeyna way ka qayliinta. Go'aanka aanu anagu leenahay wuxuu go'aamin karo uu halkaa ka hadli karo annagu uma hayno, aaqilnimadaa uu sheeganayana uma hayno. Markaa waxa weeye isku dhacaa au halkaa ka sameeyey isagaa ka masuula, wuxuu ku go'aamiyey isagaa ka masuula. Waxaanu anagu ka aqbalana halkaa ma jirto, aaqilnimana uma ogolin, arrinkaa ogalina raalli kama yihin. Waxaanu leenahay waxa intaa ka dambeeya on ka daba hadlayaa, ninka hantida halkaa iska gelinayo kuma sugna ilaa aanu annagiiyo reer Barkhad arrintaa ku dhammaynoonu. Hadday xafiis tahayna ku wada hadallo, hadday tor tahayna ku wada hadallo, uunbaa meeshaa taagan. Intaa ay bogsanayso inaan labadaa ka wada hadlano. Waxaan soo iska gelinaysaa ma jiraan, waa ogeysiis. Wax dhaqaaqa oo rabshado oo kale oo hawlana dee kolley amniga xagga iyaga uu ka sugan yahay, xaggooga hadday na iyaga taha. Waxaan leeyahay arrintaasi ma way qayliin tahay, halkaa ha taalo. Wax hanti hor iska gelinaysaan ma jiro. Haddii aad halkaa ka sii wadaanna dayliga ku hantida sidaa iyo ku dhameeya. Assalaamu calaykum.